Oo maalin walba isdhaha ilmaha kula koriyaan, ayagan dhurwaaye noqdeen cabaan eh, wax ay ii qabanayo mala abtiyo. Ani waa ciishooda. Haddii Ilaahay nuunahayga ii koriyo, waxaa filaa insha Allah inaa abtiyo i garab qabatid, shaqo abuur ii samaysid, aa shaqaystaa rabaa. Had todoba caruur daruuf darteeda iskaaga
Dhegeyso, haddii hadda kan uu ku koro, ma sameeya jalaq dambe? Nin dambe ma sameeya mise waa idaba yeelanay?
Walaa abtiyo, ani waxaa adi iisoo goosidaa qaba adi haddaa mid oo nasab.
Ani waxaan qabaa Aa iska dhibtootide. Ani waxaan qabaa haddii cunuga Ilaah kuu koriyo, nin ka fogow, nin iska dhaaf.
May, adi haddaa isiis nin sacad eh oo baari oo maasha Allah i dhaqanayo waa
War adiga jooji, jooji, jooji.
Ninka bas kaga tag sodiga kacsiba waana ka war.
Daahiro, aniga qoftaan ii sheegta jalaq walaqa la'aan joogi kariya tiri.
Ma istaaqfurlaa macan badane, ani wallaahi saas ma ihi. Ani daruuf la ii geysa macane, daruuf la ii geysa maan. Ani hal nin la jeceel ku guursada, ninka sacadka ah oo muxubi iyo jeceel iyo daryeel isiiyey iyo kolkoolin, Ilaah u naxariistee. Kuwa kale wallaahi daruuftaa ku galay.
Cadka Waad naga badbadisay inaad Daahir Calasow aa moogta. Ar adeer, inaadeer naga daa, waxna kumaad guursan odayga qadaadubkaaye.
Wiilasha sacadka romantic waaye, noo
Aniga gabdhahan kulli waxaan kula talinaa
Dhintay Ilaahay kaa qaatay gaboobeyna naga
Gabdhaha waxaan kula talinaa haddii aad dhashiin dhowr caruur ah oo nimanku idinku daryeeli waayaan, joojiyo jalaqlaqda, hala joojiyo banad.
Romantic
May abtiyo, nin damba ma guursana abtiyo. Garabkeyga noqo abtiyo, i caawi. Ilaahay jannada kuwee shaqa abuur ii samee abtiyo. Muslimiinta iyo dadka muxsiniinta kugu xiran, qalbiga wanaagsan abtiyo.
Daahir Calasow hadduu ku dhawa ku guursanaa, ka waran?
Yaa?
Daahir Calasow caawa hadduu dhawa ku guursanaa, maxaa dareemi lahayd?
Haddoo idhaa nafteeda u huraa, wallaahi Ilaahay wuu ogyaa qalbigeyga wuu ku weyn.
Hay hadda wax ka soo qaadaa bal Ilaahay dartii waxaa buu yidhi caawa gabadhaa waan keenay, waan guursanaa, sidee dareemi lahayd? Farxad sidaad noqon lahayd?
Hadda haddii la dhaho walaa laba wiil oo yara aanay la dhasheen oo baalbeerka shaqeeyaan oo mid labaad.
Waxay su-aashayda fasaa waxaad fahantaa, Daahir Cali soo lagu guurisa aroorta uu ninkaasi ku soo doonaa, aabbahaa buu la hadlaa, wuu ku guursanaa, maxaa dareemi lahayd?
Aabee woo dhinta, ani woo dhinta, agoona miskiinto agoona, aabee woo dhinta.
Barya Ilaahay kare Soomaali baan ku
Gabadha gabadha miskiin way hordheeli allaha lamaya gabadha miskiinta daa.
Hay, maxay dareemi lahayd baan weydiinay haddana Daahir baan guursanaya.
Maxay dareemi lahayd? Qooqay dareemi lahayd, waxay dareemi lahayd.
Maxay dareemi lahayd?
Maasha Allah, wallaahi boqortooyo waa Dheeman waaye Daahir yaa kara abtiyo iyahay aygu dirin adi waxaa guur
Naag baa dhaha, maxaa dareemi lahayd?
Oo gabar maarkin oo Naciimoy oo aan saaxiibanahay oo Ilaahay wax siiyaa, waxay tiri anaa caawinaa gabadhan maskiin waa aadayna kaaga xumaatay, ma fahanti?
Ilaahay khayr
Daahiro, gabadhaas hal mar faataxadii igu mara, odageeda shil gale oo gacani loo
Odagaada maxay dhintay?
Maya, magalow iyo gacanuu ka jabo, hooyadeedna wax sharciga wax haysay sugaysa. Waana gabadha mar walba, Daahiro, imbeesada lacagta kuugu soo diri jirta, maaragta Muno?
Waay, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Magaceeda ma jecla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي ku barakeeyo, saa ugu naxariista Allah kugu naxariisto, saad ugu ixsaan fasho Allah kugu ixsaan falo, risqigaaga waasac Allah ka dhigo, idinka Ilaahay waxaad filayn ood ku faraxdaan Allah ku siiyo. Qof tacbaana oo xaalkeeda Ilaahay ogaad caawis.
Ilaaha ka aqbalo tuftaada, Ilaaha la jira abtiyo. Ane laba habeenaa arkaa igu tufta abtiyo, 8 bilood ma soo hurdin, bishii sagaalaadaa hurda abtiyo. Intaa madaxa iska xiira, tinta dhan iska xiir abtiyo, hurdadii iyo hoyaadka intaa ka tagay, intaa uurka cunugan lahaay eed markaa kuu imaanaya oo 8 bil ahay. Faataxada igu tuftay, Ilaaha kula jira abtiyo, Ilaaha kaa raali noqda adi, tuftaada Ilaaha la jiro. Laba habeenaa hurda, Ilaahay markhaatikii ah. Meeshaan iga wacaysa ay dhahda intee jirta, Ilaaha ilo kaniini waa caba, fitamiin ee sharoobo waa caba, wax walbo waa ku hurdi waa, Ilaahay markhaati laakiin habeenka igu tufte laba habeen walaa waa hurda, Ilaahay markhaati ka yaa. Ebelna barkinta xataa way idhibaysa, madaxa iska xiire, habeen imaal waa iska ooyin jira, ooyintii iyo walwalkii walbahaarkii walaaci dhan Ilaahay waa iga qaada abtiyo. Tuftaada Ilaaha karaale noqda, walaahi Ilaaha kula jira, Ilaaha ku doorta adi, Ilaaha kaa raali noqda abtiyo. Sidaa janno Allah ka dhigo. Dadka masaakiinta waa caawise, garab istaaga.
Aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga barye maalinta la qaaban yaho la qatan yahay oo qiyaamaha marka Ilaahay na geeyo carshiga Ilaahay inuu harsi Ilaahay kaaga dhigo, woona kaaga dhigi doonaa. Maanta madaxda iyo dadka maanta Ilaahay dhaqay iyo maanta dadka Ilaahay wax siiyey abtiyo, waa ka qalbi wanaagsantahay, waana ka deeqsinsantahay wallah, deeqsiyaa taa abtiyo, qof wanaagsan hataa wallaahi. Maanta saa noo maamulaysid annagoo Afrika joogno.
Ummadda kale ma noo maamusho wallahi. Inta Ilaahay wax sii iyo madaxda iyo wax daryeel kuma haysano. Maanta ani waxaa ogaadaa maanta garabkiisoo istaagi lahayn inaa ani cunugeyga isku guuri lahayn, xaalad xun gali lahay, laakiin dhalmadeeda kaalin ka qaadatay, garab istaaga iyo muujisa. Ilaahay sidaa jannaha ka dhiga. Carabi, cajab, qabiilka, jilici, jareer, kulli way ku siman yihiin abtiyo. Qofka biniaadanka ma kala falanqaysid, ma takoortid, way ku siman yihiin ummadaada Nabi Maxamed dhan, ummadda Nabi Maxamed way ku siman yihiin abtiyo. Intaasaa kugu jeclaa. Ilaahay madaxaada raajiye abtiyo, ilmaha Allah.
Waay, haddana cunugay adiga faataxada ku maraya, faataxda ku tufaya inuu Ilaahay ku irsaaqo, dadka hooya abalaahay kaga dhigo. Waxay la tahay caawo kale oo jimca soo gelaysa tufta aan ku tufno annagoo 2000 oo qofa inaysan meel cidlaa dhacayn. Dadkuna ha aaminaano qofka muslimka ah ee masaakiinta caawiya iyo kuwa dadka u shafeecay meeshooda fadhiyaba. Halkaan dad owliyaha fadhiya, owliye Ilaahay, 40-ka qof isu timaadana ducadooda waa la aqbalaa. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qayri baraka ka qaada. Ilahay cunugan Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, kii ku anfaca Allah kaaga dhigo. Mataqaanaa, marna waa lagugu caayaa ilmuhu, marna waa lagugu cooriyaa. Kii lagugu cooriya inta wax kuu barto dalka iyo dadkii diinta anfaca Allah ka dhigo. Gabadhana Asma aan soo dhaweyna. Asma, hay ka soo bax muudka. Asma, muudka soo bax. Calaykum salaam waraxma.
Ardaar waa ku salaamay adi iyo dhammaan asxaabta meesha kula saaran. Adeer, habeen dhawadan kuu imid, ma xasuusateen kama aqaan.
Hadda furada maxaa laga xusanaa?
Walaala ma aan kaamirada taleefonka waa iga hadlaysan yahay. Adeer waa u sheegay habeen dhawaad kaa taleefonka Samsung samaacadda banaanka ka hadla hataa waa iga
Maxaad rabtay? Maxaa u socotay?
Adeer, horta laba shay baa kuugu imid caawa. Habeenka dhow waxaan kuugu imid gabar baa iga xanuunsanaan ku yiri oo biyo madaxa uga furayna 7 sano aan ku rafaadayo.
Kow.
Wax sheegaa tiri. Marka waxaan ku yiri, adeer, waxaa isiin kartay si mana iisoo tuurin lacagtii. Intay tiri waa kuu soo tuuraa, lambarka sheego. Lacagtii ima isoo gaarin.
Kow.
Kow, caawa waxaa rabaa ii ducee Ilaahay subxaana watacaala inuu gabadha ii caafiyo aniga laftigeyga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. بسم الله شافي، بسم الله عافي. إله ربي عنقه حنو قبلك حنوس، إله عافي وشافي. Waayahay, mar aa kaamira furkata noo imow, saan u aragna gabadha iyo dhibkeeda, saan u aragna insha Allahu tacaala.
Adeer, taleefonka insha markaa taleefon helo leh waa taleefonka waa iga hadlaysan.
Haye. Markaas noo imow. Haye, waayahay, kiis degdega ha hadal, ha hadlo qofka.
Wardaaro kiisaska intaan qabanin.
Markaa kuu sheegaa walaashe, luuqa wax ma kasoo qori kari, qaabka loogu qoraa ku wareeraaye. Lambarkii iisoo qoraa, iisoo qortee.
Waayahay, injineer Maxamed, ka soo bax muudka.
Waa ka soo baxday Daahir, waa ku salaamay. Siyaata ka war xaaladda?
Waa fiicana.
Daahir, waa fiicana, maasha Allah, khayr iyo barwaaqo. Dhowr jeer baan kusoo qabsaday, waa Ilaahay caawa ii suurtageliyo insha Allah caawan.
Maxaa u socotay?
Daahir, waxaan u socday, Daahir, laba qodob waa kugu socda.
Kow.
Labada qodob aan kugu socday waxaa weeye meel anu waxaan ku dhashay la yidhaha Shilaabo oo Etoobiyaas dhexdeeda.
Waaya.
2017-dii waxaan soo galay magaalada Gaalkacyo.
Maxaa noogu socotay? Waxaa ugu socotay ii sheeg.
Waxaan ugu socday, adeerow, lacag daynaha igu go'day. Waxaa la igu leeyahay lacag aan yarayn. Marka anaa shaqo ii raadisid 5 sana waxaan ku dhex socda Hobyo iyo Gaalkacyo dhexdooda. Xamar shaqo u raadsaday, anoo lacaga bixinayo, xoogaa hela, shaqooyin ku raadinayo, waa ku waayay. Adeerow, anaa meel madaxa ii gelisid ama deynta ayla bixisid ama aad meel madaxa ii gelisid, labadaas qodob baan kuugu imid.
Deyntu waa meeqo? Deyntu waa meeqo?
Adeerow, lacag 5,000 laygu leeyahay igu go'day.
Yaa kugu leh 5,000?
Nin injineer aan ahay, xoolo islaameed ugu go'ay weeye.
Yaa kugu leh?
Waxaa igu leh nin la Cabdulqaadir Xasan Diiriye iyo niman aduu qalab dhisma, qalab niman tuuga iga rateen weeye oo gedigaas la aadeen.
Xaggee degan yihiin kuwa dadka lacagta kugu leh?
Gaalkacyo.
Dhinaca sacadka mise dhinaca kale?
Maya, dhinaca sacadka weeye. Waa nin ree Afrax Daayan reer Hilowle ah baa igu leh.
Yaa kugu leh? Nambarkiisa luuqa igu soo qor.
Haye adeer, WhatsAppkaana waa kaa hayaa, waa kaala soo hadla dhowr jeer.
Haye, WhatsAppka kala soo hadal marka khayr caana sugna.
Haye adeer, maahay.
Haye.
Wallaahi waxaa la yidhi, Daahiro, qofka qof kurba ka qaadaa xashka wuu ka qaalisay saa moogta, Daahir, horta.
Ah.
Wallaahi bilaahi tilaahi, waxaa la yidhi qofka qof kurbadiisa ka qaada.
Wax la heli kara maaha inaad qof fiiri, wax la heli kara maaha inaad qof caawiso ood qof u ixsaan fasho oo deyn lagu leeyahay aad ka bixiso. Wax la heli kara maaha. Dadku dee og yihiin in dadka masaakiinta la caawiyo qiimaha ku jiro iyo Ilaahay
Wallaahi kurbada haddaad qof kurbadiisa deyntaa lagu leeyahay ka kor qaado.
Suu Ilaahay u jecel ogaa lahaydeen habeen kasta dadka waa caawi lahayd, kama caajisteen.
Adigoo Masaajidka nebiga adoo ku ictikaafay bildan Way ka ajar badan tahay wallaahi.
Nuur hadal. Nuur hadal. Nuur hadal. Nuur hadal. Nuur hadal.
Salaamu calaykum walaal Daahir, waa ku salaamay adiga iyo inta.
Waa kaa qaaday.
Walaal, anigu waxaan usoo fuulay, horta waad mahadsan tahay inaad soo qabato. Marka intaa ka imaado waxaan usoo fuulay walaalo, waxaa u baahnaa inaad iga bixisid 150 laygu leeyahay maaha.
Yaa kugu leh?
Gabadh baan raashin kaga qaatay walaalo, caruur aan walaalo nahay oo agoon yaryar baan ooga qaaday.
Xaggee degan tahay?
Waa ku siin baan ku idhi. Anu hadda Wajaalaa joogaa, laakiin Hargeysaan kaga qaaday gabadha.
Haye. Lacagta waa noo kala qaybinaya, haafaan bixinaa 95, 95 waa iska dhiibeysid.
Yaa walaalo.
Noo kala qaybi lacagta ee nambarka ii sheeg.
Haddaan sii siiyo inay iga sugto waa laga yaabaa.
Adiga abaankaas amaan kuu dhigtay, ii sheeg, waa kala qaybsanaynaa.
Kala soom walaal.
Haye, 25263, haye.
902.
902, haye.
1406.
1406. Tiro badanaa waxaan.
Maxaad qortay?
Waxaan qoray 063.
902.
1406.
Aa, saas weli.
Ma soo qabanayo.
Baa ka dhiman badel.
Naga daayo.
902 maxaa ku xiga?
Waxaan qoray 0639021406.
Haa, saas.
06 ka reebtay Daahir, hadda bay isugu diraysa zero ka saar.
Zero waa ka saara, 25263 aan ka dhigay.
Haa, nine zero.
nine zero two 14006.
Dee ma dhamaystira markaas, markeeda horeba xabad baa ka dhimanay.
Maya, wuu saxan yahay.
Maxaa tiri? Nine hee?
Furuhu waxa weeyaan nine, furuhu waa nine. Intii hore ee shirkadu lahayd waa garanaysaan, waa 063 soo maaha?
Haa.
Furuhu waa 902146 waa 06.
1406.
Ama Somtel yahay.
Yeah.
902.
Ama Somtel yahay.
Waa Telesom.
Hadda Telesom ya ma ii shaqeyn ani, saad iima shaqeynayo oo macnaha saad aan geliyey, saadkii markaan ku qoro 25263 furo 9021406 ama 25263902146 ma shaqeynayo. Qof kasta tijaabiyo.
Dadkan kale.
Mid kale baad garanaysaa laguu diro, mid kale se yeedhi dhaqso.
Lambar kale.
Haa ya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir, kaamiradan furayn adeer, waxay jaanis qar Allah idin siiyo.
Haye.
Yo, asxaabtaada ay soo follow gareeyaan, koraa lii qaada insha Allah. Waa ku cusbaa TikTok. Khayr Allah niis.
Maqan yihiin meel walba waa macna deexda dhulkaas, deexdoo dhan asxaabta waa wacna wixii deegaan ah, xataa nin culus oo aad taqaanid oo asna waayahan ceel cad Warsheeq jira, xataa badda waxay leedahay dhanba maray kasoo caarisaa wixii adiga deegaanka reeraha qaraabada waa la wada wacay. Marka ilaa hadda waa kulaanahay. Marka faataxada adeero 2000 meesha saaran asxaabta faataxada sida Ilaahay meedkooda xataa in Ilaahay noo sahla adeero.
Halaasaan maanta oo dhan geeri naxtin leh waaye ilaa
Warkooda waa helaysaa idinka Ilaahay haddaa noo timid. Ilaahay subxaana watacaala ku hungoobi mayno. Ilahay waxaan ka baryaynaa.
Insha Allah 2000 meesha saaran dad deegaan reer ama wadankana wixii joogo dhan faataxada noo mara, wixii maqalkooda haya meel walbay ka soo caariyaan, hana soo wargeliyaan dhalinyarada caanka, ha u soo sheegaan si markaas hataa dhalinyaraa jiifta meesha xeebta, xeebihii oo dhan ehelkii familka laguma kala maqno. Waa hal waqti ee dhacda maanta duurkii ay ahayd, adeer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا. إله سو سهل، إله سو سهل، إله ور خير قبل سو يرسي. إله ربي أدونك دوي مسقدح حوي. إله ربي دعاء أقبل وأجيب. إله ربي قلبي يسمروها كبوحية فرحتكم بدل. يا رب يا الله، يا رب يا الله. Waxaa weeye dhimashadu ma aha in bad la galo iyo qof la waaye. Ilaahu rabbi, ilaahu rabbi
Waqtigoodan ku ekahay, waa ku qanacsanaa wadka bas dadkaagii oo kaa maqan haddana waa murugteeda sii leedahay.
Ha, insha Allah ducadeena ilahay idinka waa la aqbalayaa. Bal waxaad qabsataa
Insha Allah intaas meesha saaran kolleyba idaacadaha soo wargeliya magaalo walba
waxaad qabsataa hadda waxay ku tahay 7 saac iyo 36 daqiiqo. Haddaan masaakiinta caawino oo nahay dad ka shaqeeya sadaqa iyo wax wanaagsan ka shaqeeya oo qalbi wanaagsan ku shaqeeya, hal saac gudihiis nolol iyo geeri ilmihii waa helaysiin hal saac gudihii idinka Ilaahay. Malaa'igta Rabbi baa kuu adeegi, junuudda Rabbi baa kuu adeegi, jundullaahi baa kuu kici idinka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa hal saacday, one hour, hadalkaas kayga caawa hadhayrsan meel ku qoro, one hour Akhbaar baad Ilahay idinka waa helaysaa insha Allahu tacaala.
Mar walba.
Ha, bal ogow.
Insha Allah, khayr Allah idin siiyo.
Imaashaha ay timid haye wabillahi tawfiiq.
Insha Allah khayr Allah idin siiyo.
Wallaahi bilaahi aabbo waa la khiirooda wallaahi.
Haye, hadalkiyaa ku dhegay.
Cunugaagaa weysaan ku dhaweysay.
Haa wallaahi, geerida tood ku sabirtaa moogta.
One hour fiirso, one hour Nataashay caawa igu qor.
37.
Sadaqaan bixina soo maaha?
11-kii 37 bay noo tahay.
Sadaqada marka la bixiyo wax kasta way fudaanayaan, ogow.
11-kii 37 bay noo tahay.
Naciimo iska seex anaa kusoo diraa baabeysiyaan ku raadinaa.
12-kii.
Gabadhiyaan leeyahay oo dir kuu soo diraysa 150-ka.
Haa.
Aabbo waa aabbo.
12-kii 37, insha Allah warkaa way helanaa.
Ha, xilligaas hay usoo laabtay ninkaas, bal fiirsha hadalkaas.
Haa.
Hal saacaan ishaaray gudihiis, hal saac gudihiis.
11-ka waxa weeyaan
Insha Allah Ilaahayo usoo saar rabbiyo yaa.
Waa aabe, waa aabe, waa aabe weeyaan wallah.
Laakiin saddex qof dhanaa iska raacday, miduu abti u yahay, miduu adeer u yahay, miduu dhalo mugto.
Haye, sii daa hadalka gabadhi.
Geeri xanuun.
Mrs.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdidaahir kul waan salaamay. Abaa Nataashaadna waa ku salaamay.
Haye.
Qaada baa macaan soo dhawo quruxsan GSS ee macmacaan ku siiyey quruxdii la dhalatay.
Cabdidaahiro, laba khudbaa u socdaa Nataashaa dacwo kaa marka koow.
Kow. Umu Ishwaaqay hadal. Umu Ishwaaq hadal. Umu Ishwaaqay hadal.